Ku jirin dad badan inay caqiidada toosan ay la dagaalamayaan, oo kale afkaar duwan, oo kale mabda' duwan, oo kale noocyo duwan. Taasi waxay markaa inagu adkaynaysaa in ardaydu ay caqiidada bartaan iyo xoogga ay saaraan. Waa kow. Laba, culummada iyo dalabatul cilmiga iyo ducaaduna caqiidada ay xoojiyaan, dadka ay baraan, ay ku celceliyaan. Kutubta caqiidada in la dhigo, lagu celceliyo, ardayda lagu ababiyo, la bilaabo, la dhameeyo, la bilaabo, la dhameeyo. Kii mar dhigay mar labaad uu ku celiyo. Maaha wax inagu filan hal mar inuu qofku dhigo, mar baan dhigay may. Haddaad dhigtay ku celi, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi, 10 gaadhsii, 100 gaadhsii. Leanna caqiidadii saxda ahayd, islaamkii saxda ahaa, dagaal badan baa ku socdo meelo fara badan oo kala duwan. Qaar ugu talagalay oo kufri iyo gaalnimo iyo sharki iyo nifaaq, shirki iyo nifaaq uu ku jiro, qaar jahli uu wado, qaar ujeedooyin kale ay wadaan aynaan garanayn. Idan waa in caqiidada xoogga la saaro biidni illah.